Waxaan ka soo hadlayaa xarunta Midowga Yurub ee xerada ama xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, halkan oo uu kulan muhiim ah uga socdo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha sarsare ee Midowga Yurub. Waxaa dabcan maantay qalinka lagu wada duugayaa lacag dhan ama in ka badan 128 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo xukuumadda federaalka Soomaaliya lagu wareejinayo si sanadaha soo socda dabcan loogu maalgeliyo barnaamijyada Midowga Yurub uu ka taageero dowladda Soomaaliya oo runtii dhinacyo aada u fara badan iskugu jira. Lacagtan ayaa dabcan waxa ay xubnaha Midowga Yurub ay sheegayaan in ay wax badan ka tari doonto kaalmada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya si sanadlaha markaasi loo siiyo. Xubnaha golaha wasiirada iyo Midowga Yurub ayaa halkan shir jira ay goordhow ku qaban doona, iyaga oo bixin doona tafaasiisha lacagtaasi iyo waxa ay ka tari doonto barnaamijyada laga taageero dowladda Soomaaliya. Waxaana idiin soo gudbin doonaa shirarkaasi jaraa-id iyo dabcan nuqulo ka mid ah heshiisyada halkan maantay lagu wada gaaraya ee muhiimka. Maxamuud Soofaysan, Shabeelle TV,